Sahan Company waa shirkad idiin saamaysay sidii ay idinku soo kordhin lahayd guryo cusub, islamarkaasina tayo leh, qiimahooguna macquul yahay. Shirkadda Sahan iyadoo u qaabilsan bulshada in ay kusoo kordhiso dhismayaasha kala duwan iyo qandaraasyo ayaa waxay maanta ka hirgelisay dhismo guri casriya, kaasi oo loogu talagalay in bulshada Boorama ay kusoo hirtaan. Dhismaha gurigan oo uu iska lahaa islamarkaasna mulkiilihiisu ahaa Xasan Xaaji Cabdilaahi Axmed Good oo ka mid ah bulshada ku dhaqan Boorama, islamarkaasina mar uun rajeynayay inuu helo dhismo guri kanoo kale ah. Dhismo guri kanoo kale ah ayaa dhismaha gurigani maanta loo hirgeliyey. Waxaana horeyn ka warbixiyey dhismaha gurigan oo ah mid casriya Injineer Maxamed Siciid Xareed, Injineer Xareed oo ah mulkiilaha shirkadani islamarkaasina ah maamulaha guud ee shirkadani. Waxaana uu ka warbixiyey gurigan iyo muddada uu ku dhisay, islamarkaasina qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay gurigani. Waxaana uu yidhi:
Xasan Xaaji Cabdilaahi Axmed Good waxaan ku wareejinayaa aqalkan oo cabirka ku fadhiyaa uu yahay 20 iyo 15, 300 mitir square, soona socday muddo 3 bilood iyo 15 cishaa. Muddadii aan soo dhisaynay maanta u dambeysa, waa kuwan muftaxyadii.
Xasan Xaaji Cabdilaahi Axmed Good oo isaguna ah mulkiilaha gurigani maanta loo hirgeliyey ayaa bogaadiyey islamarkaasina ku farxay dhismaha gurigani loo dhisay oo uu sheegay inuu yahay midkii uu rajeynayay in uu mar uun galo noloshiisa. Waxaana uu yidhi:
Waxaan halkan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh iyo aqoonta leh. Anigoo khibrad u leh dhismaha, waxaan halka ka arkay aqoontaada iyo kartidaada, waan ku qancay. Adeer, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Waan ku baarakeynay, adna waan ku barakeynay. Wakaa khayr baan ku rajaynaynaa. Waxaa fiican had iyo jeer dadka markaad u shaqaynayso sidaad noogu shaqaysay si ka fiican inaad ugu shaqayso. Yaa Injineer Xareed, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Shaqo fiican baad noo qabatay, jasaaka Allah khayr.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha gurigani oo ah mid ku yaal xaafadda Sheekh Cali Jawhar, gaar ahaan agagaarka Faaraxiyo ee ku dhow dugsiga Turkiga, ayaa waxa uu noqonayaa mid qayb ka noqda bilicda lagu horumarinayo magaalada Boorama. Waxaana xusin mudan in bulshada ku dhaqan magaalada Boorama uu gacmo furan ugu yeedhayo Injineer Maxamed Xareed oo ah mulkiilaha shirkadda Sahan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.